Mar kale ismaqlaan wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay in ay xirtay akoonno barta Facebooka ay ku lahaayeen dad ka aragti duwan dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala oo ay saxaafadda arrimahaasi wax ka weydiisay ayaa sidaa ku jawaabay.
Maanta social mediahu waa suuq weyn oo dhaqaalo laga sameeyo, oo xirfado laga sameeyo, oo nolosha dadka lagu hormariyo, wax weynna ka taray nolosha bulshooyinka. Marka laakiin annagu faa'iidadaas kama samayno, beddelkeeda dhibaato badan ayuu dad badan ku hayaa. Marka inaan dhankaas yani muxuu ah ka shaqayno oo faa'iidadaas aan dadkeena dalkeena soo gaariyo waa midda aan rabno inaan waafajinno sida adduunyadu media. Annaga keliya social media kama shaqeeyo, adduunyadoo dhan ayuu ka shaqeeyaa, nidaam ayuu leeyahay, si uu shaqeeya ayaa jira. Waxaan rabnaa marka sharciyadii iyo muxuu ahaa xirfadihii iyo tababarkii dadkaas taageeri lahaa inaan u samayno. Waxaan aaminsannahay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku jira social media wax fiican ay ku sameeyaan, qaar badanna waxaan fiicnayn ay ku sameeyaan. Marka taasaan rabnaa inaan waqti badan gelino insha Allahu tacaala. Waxaas waxba kama jiraan runtii, waxaas waa hadallo iska raqiisa oo aan macno ku fadhiyin. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa waa inay xorriyatul qowlka hormariso, dowlad qawaaniin ku dhisan, dowlad u taagan inay dadka Soomaaliyeed u diyaariso in ay fikradooda xortaa mustaqbalkooda ku gaaraan. Marka waxa waxba kama jiraan, wax aan u kordhino iyo waxaan ku tarno waaye waxaan raadinayno, baahi aan u qabno iyo duruuf nagu kallifaysa inaan dhibaato u geysano ma jirta dalkeenna, bal waxaan aaminsannahay faa'iido iyo waxtar inay leeyihiin, taasna inaan ka shaqaynaan rabnaa. Dabcan wixii dhibaato ah oo yimaadana waxaan rabnaa dariiqad sharciya iyo wadahadal iyo waxbaris inaan ku saxno insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay rag ka tirsan Al-Shabaab oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen dilalka dad ganacsato ahaa oo Muqdisho ka dhacay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in ciidankeeda ay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysane oo loo haysto in ay fuliyeen dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Eedeysanayaasha oo lagu kala magacaabo Cali Hilowle Ibraahim iyo Axmed Samatar Cali ayay NISA bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay ku eedeysan yihiin in ay fuliyeen dil saddex muwaadin oo ganacsato ahaa, kuwaasi oo lagu dilay degmada Daarusalaam ee Muqdisho. Hay-adda NISA ayaa intaa ku dartay hadalkeeda in ciidankeeda ay ku raad joogeen eedeysanayaasha saddexda baxsadka ah, waxaana ay intaa ku dartay in ay ka go-an tahay ciribtirka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo shabakadahaasi dilalka geysanaya. Dhanka kale, hay-adda nabad sugidda ayaa qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay in shalay ay soo saartay in ka badan 23 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgallo ciidankeeda habeennimadii Isniintu ay ka sameeyeen deegaanka Dharar Weyne ee hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galguduud. Deegaanada Somaliland ayaa maanta looga dareeray doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada. Doorashada oo ah mid ay codeynayaan dadweynaha islamarkaana saakay waa berigii ay safaf dhaadheer u galeen ayaa waxay ka qabsoontay deegaanada degmooyinka iyo gobolada Somaliland ee loogu talagalay doorashooyinkaasi inay ka dhacaan. Waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan ayaa Hargeysa ku sugan, waxaana inoo soo koobaya warbixinada la xiriira doorashooyinkaasi.
Halkan oo ah hoolka shaqaalaha magaalada Hargeysa waxaa codkiisa ka dhiibtay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo xisbiga mucaaradka Wadani ah musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Waxa uuna saxaafadda kula hadlay isla hoolka shaqaalaha magaalada Hargeysa, waxa uuna yidhi:
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Maanta waa farxad weyn, 7 sano aynu ka foolinayna doorasho oo maanta la siiyey shacbiga Somaliland go'aanka inay leeyihiin. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, maanta fursaddaa naadirkeedii soo martay waxaa laga yaabaa inaanay soo marin muddo dheer. Marka maanta waxaad go'aan ka gaadhaysaan mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ubadkiina.
Somaliland shacbigeeda waxaan ka codsanayaa inay isbeddelka u codeeyaan. Isbeddelkaasi Somaliland u badbaado u yahay. Badbaadada Somaliland u codeeya. Badbaadada Somaliland u codeeya. Isbeddelka u codeeya. Somaliland guusheeda u codeeya. Somaliland ha guulaysato. Waraxmatullahi barakaatu. Ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Maanta waa farxad weyn. 7 sano aynu ka foolinaynay doorasho oo maanta la siiyey shacbiga Somaliland go'aanka inay leeyihiin. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay maanta fursaddaa naadirkeedii soo martay waxaa laga yaabaa inaanay soo marin muddo dheer. Marka maanta waxaa go'aan ka gaadhaysaan mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ubadkiina. Somaliland shacbigeeda waxaan ka codsanayaa inay isbeddelka u codeeyaan. Isbeddelkaasi Somaliland u badbaado u yahay. Badbaadada Somaliland u codeeya. Badbaadada Somaliland u codeeya. Isbeddelka u codeeya. Somaliland guusheeda u codeeya. Somaliland ha guulaysato. Waraxmatullahi barakaatu. Ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Maanta waa farxad weyn. 7 sano aynu ka foolinaynay doorasho oo maanta la siiyey shacbiga Somaliland go'aanka inay leeyihiin. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay maanta fursaddaa naadirkeedii soo martay waxaa laga yaabaa inaanay soo marin muddo dheer. Marka maanta waxaa go'aan ka gaadhaysaan mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ubadkiina. Somaliland shacbigeeda waxaan ka codsanayaa inay isbeddelka u codeeyaan. Isbeddelkaasi Somaliland u badbaado u yahay. Badbaadada Somaliland u codeeya. Badbaadada Somaliland u codeeya. Isbeddelka u codeeya. Somaliland guusheeda u codeeya. Somaliland ha guulaysato.
Halkan waa hoolka shaqaalaha magaalada Hargeysa. Waxaa codkiisa ka dhiibanaya musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha Somaliland, oo halkan ka codayn doona. Madaxweynaha Somaliland oo saxaafadda kula hadlay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa waxa uu yidhi:
Go'aanka natiijada uu soo saaro commission, anigu waa ku gowracana, kama hadli karo, waayo dee xil ka weyn bay saaran dadka mucaaridka cararaya. Mucaaridkana waxaan leeyahay miir qab, waad qaboobay qoyr soo soco la yidhaahdo, natiijada isaguna miir qab. Maanta waxaynu ku jiraa doorashadii madaxtooyada oo qof waliba codkiisa siin doono xisbiga iyo qofka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Shacbiga waxaan leeyahay marka hore waa Ilaahay mahaddii, nabadqabaan ku codayno. Maanta qofka ku jira kuyuuga dhibaato kasta uu qabo, sida bini'aadmigu u ilaaliya nabadda ee ugu adag ha u ilaaliyo, ha laysu dulqaato. Haddii teknikada iyo farsamadii wax qaldamaanna ha loo samro. Qof waliba codkiisa wuu ridi, wakhtiga waa loo ogolaan. Maanta qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa a sameeya meeluu joogaba, anigu waxaan u arkayaa qof diidan horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda. Qof kasta waxaa ku waajiba maanta inuu wax walba ka horreysiiya nabadda iyo deganaanshaha. Dhibaatada leeda doorashada saacadaha bilowga iyo maalintii, qalabkan technolojigu uu dhib badan yahay. Kombyuutar baa xumaaday, waxbaa daahay, qof baa meel waxbaa laga habsaamay. Waxaas way sasixi doonaan sida sharciga ku qoran. Komishinku wuxuu waajib ku ah inuu qof wal oo muwaadina oo Somalilandba codkiisa bixiyo hadday wakhti u tahay. Marka cilladda la saaro wakhti baa lumaya, waa in loo beddelaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysanaysa. Xisbi quri guulaysan maayo, qof quri guulaysan maayo. Qarnimadii Somaliland baa guulaysanaysa oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad ku tirinno ee nabad isku aqbalno. Sidaa daraaddeed hambalyaan ummadda u soo jeedinayaa, ducana waa ku daraynaa. Ilaahay baa mahadleh ina soo gaarsiiyey horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda. Innaguna aan xajinno oo maanta iyaanay ceebi iyo shaqaaqa midna naga dhicin. Cadowgeennu waa badan yahi, waa ina soo eegayaa, waa ina gujogujeenayaa si ay naga xumto doorashada ama khalkhal aynoo geliyaa. Qof waliba maanta ha noqdo nin muwaadina oo dalkiisa daafacaya, codkiisa bixinaya. Horumarka dalkaaga u bixi, nabadda u bixi, walaaltinimada Somaliland u bixi, wax wadaqabsiga u bixi. Qof walba dulqaad iyo deganaansho iyo qarannimo ku rid codkaaga.
Ma jirto maanta xiisada xisbi dhexdii maraysa, xamaaseed ma jirto. Waxaas way soo dhammaadeen, walaaftankii iyo buuqii iyo way dhammaadeen. Maanta gacantaada kaarka waa qarannimadii. Dhallinyaradan aad uga codsanayaa, waayo dhallinyaradu had jeer energy badan bay leedahay, way cadho badan tahayoo markaaba waxbay buuq bay abuurayaan iyagoon ujeedin waxume. Taana hal laga digtoonaada, hala dulqaato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu foodkaasi inoogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadadaynu ahayd in laysu bedelo transfer of power, nabadgelyo. Horumarku waa kaa, taasaan ku dardaarayaa, waa idinka codsanayaa qof walba taa maanta ilaali.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka caalam Universal, Hargeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland ee maanta u dareeray doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada.
Kaloo iyana rabaa maanta inaan halkan hambalyo iyo bogaadin mugiyo baaxadba leh uga soo jeediyo shacab weynaha reer Somaliland oo maanta safaf dhaadheer ugu jira inay mar kale sidii sunnaha u ahayd, caadada u ahayd, lagu yiqiin ay ku suntanaayeen si dimuqraadiyadda u dooranaya hoggaanka maamulka ah. Waxaa xusid midan dhowr iyo 30 sanno oo ay jirtay Somaliland in mar walba si nabad ah, xadaarad leh, dimuqraadiyadu ay ku jirto ay marba marka xiga maamulba uu maamulka kale ugu wareejinayay xilka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaalna wuxuu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinna wuxuu ku wareejiyey xilka Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isna wuxuu ku wareejiyey madaxweynaha haatan jooga ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa mar kale la yimi fursad kale oo doorasho oo ay reer Somaliland si xalaala oo xorriyad leh oo madax bannaan muwaadin waliba uu codkiisa ugu ridayo bogoska doorashada si uu aayihiisa iyo aayaha degeladaaba uga taliyo. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa dhaqanka dimuqraadiga ah. Waxaa diiwaan gashan dad ku dhow dhow milyan iyo badh, milyan iyo siyaado ayaa diiwaan gashan oo codaynaya. Waxaan rabnaa in sidii horeba loo qiray ee culammada adduunka ee arrimaha dimuqraadiyadda wax ka qorta ay u qirtay ee adduun weynuhu uu indhaha ugu hayay hannaanka dimuqraadiga ah ee ay isku doortaan maamulka Somaliland inuu sii socdo oo si nabada oo horu socda ay doorashadu u dhacdo. Sharaf weyn bay noo tahay annaga haddaannu nahay dadka ka soo jeeda deegaanada ee ka mid ah dowladda Soomaaliya.
Weli arrimihii la xiriira doorashooyinka Somaliland ayaan ku guda jirnaaye. Magaalada Berbera waxaa saaka ay ka mid ahayd goobaha sida weyn looga dareeray doorashooyinka Somaliland. Warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasina waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Nuux oo Berbera jooga.
Guud ahaanba saaka arooryadii hore shacabka reer Somaliland waxay u dareereen goobaha codbixinta si ay u kala doortaan saddexda musharax ee u tartamaya jagada madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale ururada siyaasadda qaranka Somaliland. Saaka salaadii hore ayay safaf dhaadheer galeen dadweynaha ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil si ay u kala doortaan saddexda musharax ee u tartamaya jagada madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale ururada qaranka. Waxaana halkaasi soo kormeeray habsami socodka ay u socoto doorashooyinka saaka loo dareeray Komishanka doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol ee gobolka Saaxil.
Wax alla wax dhibaato ahoo la soo sheegayaana gobolka ma jirto. Dadweynaha waxaanu ka rajaynaynaa inay si nabadgelya ku codeeyaan, aanay iscidhiidhiyin, u sabraan cadceedda iyo milicda gobolka ay u sabraan. Insha Allahu tacaalana waxaanu rajaynaynaa galabta inay inoogu soo gebagabowdo si qurux badan. Markaa xagga yagan alxamdulilah wax dhibo ka jira ma jirto. Waxaa jira mararka qaar wararku tiri kuteenahoo ka baxa miidiyaha oo meelaha lasoo dhiga social mediaha ama dadku sheegaan, warka ayaan la qaadanin. Wixii commissionka ka soo baxa uunbaa rasmiya. Warka xuni dugsi ma fadhiistaa la yidhi oo Soomaalida ku mahmahdaa. Marka warka xuni wuu degdegaa, wuu dheereeyaa, dadkoo dhan baa isgaadhsiiya. Warka wanaagsan ha la fidiyo, warka xun ha la iska daaya kutiri kuteenka. Commissionka warka ka soo baxana kaasaa saldhigaha, kaa ha la qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax naga xunna ma jiraan gobolka iyo waddankaba guud ahaan. Dhammaan goobaha gobolka ku yaalla waxa weeyaan 192 goobood weeye. Dhammaantood subaxnimadii horaa la dhigay, ay furmeen baan u jeedaa 7dii subaxnimo oo wakhtigii loogu talagalaya. Sheekh iyo Berbera degmooyinkeeda iyo goobaheedoo dhan way furmeen, wakhtigii baanay ku furmeen, dhammaantoodna way wada shaqaynayaan. Sheekhna waanu la xidhiidhayno, tiimkii baa jooga ka shaqaynayey. Marka labada gooboodba iyo labada degmoba iyo gobolka guud ahaanba way wada furmeen, si fiican baana hawsha uga socota, wax xalqaladina ma jiraan.
Wixii wararana waynu ula socodsiin doonaa mar walba dadka.
Wixii warara ee soo kordha ee kolba ka soo kordha intaan hawluhu socdaanna waynu ka wada socon doonaa halka commissionka iyo halkan live-kaaba waynu ka wada socon doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad.
Ilaa hadda si nabadgelyo ayay u socotaa doorashooyinka ka socda guud ahaanba Somaliland. Maxamed Cali Dhuux, Universal TV, Berbera.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, wasiiro, bulshada rayidka iyo wakiilo ka socday beesha caalamka ayaa booqday xarunta lagu diyaarinayo qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 2029. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada, ururada bulshada rayidka iyo wakiilo ka socday beesha caalamka ayaa maanta booqday xarunta lagu diyaarinayo qorshaha isbeddelka qaranka NTBA 2025 2029. Khubarada diyaarinaysa qorshahan ayaa siiyey mas-uuliyiinta warbixinno kala duwan oo ku saabsan halka uu marayo iyo qorshaha ilaa iyo hadda la diyaariyey. Intaa kadib waxa ay si gaara u booqdeen shaybaarka casriga ah ee lagu fulinayo hanaanka diyaarinta qorshahan. Agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Muuse Cusmaan, ayaa ugu horeyn sheegay in shaqada ay ku dhowdahay heer gabagaba.
Maanta iyo shalay baa waxaa noo socday, waxaan u bixinay gallery walk oo ah inaanu soo saarno wax aliyaala wixii aanu shaqo qabanay, taasoo aanu dad isugu yeedhnay deeqbixiyayaashii iyo hay-adihii UN-ta iyo xukuumadda, golihii wasiirada iyo agaasimayaasha guud, kuwaasi oo aanu u soo bandhignay waxaanu soo qabanay, kana yacni sugaynay inay noo sameeyaan, ku daraan wixii ay u arkaan inaanu ka tagnay ama nagu taageeraan waxyaabihii wanaagsanee aanu soo qabanay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, ayaa sheegay in deeqbixiyaasha caalamka maanta loo soo bandhigay shaqooyinkii la qabtay saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay.
Kulankan maanta dhacaya ayaa si gaar ah loogu talagalay in deeqbixiyaasha caalamku ay ka helaan warbixin buuxda shaqooyinkii la qabtay saddexdii isbuuc ee lasoo dhaaftay halkan lagu qabtay iyo waxyaabihii ka soo baxay. Sidaad aragteen, halkan ayaa fursad iyagana laga siin doonaa in ay bal haddii ay su'aalo qabaanna su'aalihii aan halkan ka dhagaysanno, talooyinkoodana ay ku soo daraan si qorshaha qaran ee aan ka shaqaynayno uu noqdo mid si fiican u taabagala.
Kamaal Gutaale, xogeyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa caddeeyey in qorshahan uu higsanayo in dakhliga gudaha ee Soomaaliya la gaarsiiyo 10%, taasi oo u dhigan 1.7 bilyan marka la gaaro sanadka 2029, si dowladdu u noqoto mid isku filan oo dhaqaalaheeda maamulan karta.
Waxaa runtii aad looga shaqeeyey qeybo kala duwan oo infrastructure-ka iyo runtii sida loo heli lahaa resource mobilization iyo investment si loo heli lahaa waxaan oo dhan, mashaariicdan oo dhan. Marka mashaariicdaas in investment loo helo, resource mobilizationkana runtii la gaarsiiyo, oo ugu muhiimsan dakhliga Soomaaliya inuu 10% la gaarsiiyo GDP-ga oo gaaraya ilaa lacag $1.7 billion loo baahan yahay in la gaaro 2029-ka. Dowladnimada Soomaaliya waxay noqon doontaa markaas dowladnimo isbixisa, isku.
Ku filan mashaariicda developmentigana bilaabi karta inay ka qayb qaadato.
Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha diyaarinaya qorshahan ayaa ka hadlay shaqooyinkii hay'adahoodu ay ka qabteen.
Aad iyo aad runtii wixii markii aan soo bilaabaynay aan ka filanaynay iyo hadda meesha aan taaganahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Qof walba oo imaata maantana ee aad u muujinaysa si gaar ah beeraha iyo xoolaha laabkiisa oo aan runtii qayb ka ahay dadka matalayo.
Soomaaliya waxay go'aamisay, ama dowladda Soomaaliyeed waxay go'aamisay in dadku intay isu yimaadaan iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo ciddii ay qusaysaba intaas la fadhiistaan, qorshahoodii qaranka ay qoraan. Waxaa nasiib wanaag noqotay marka inaan jaanis u helno oo aan ka shaqeyno qoristii qorshihii qaranka ee la xiriiray tiirka siyaasadda loo dhan yahay.
Rule of law markii laga hadlayo ama sareynta sharciga, waxa ugu horeeya oo la rabo dadka in wax laga qabto waxa waaye dastuurka in la dhameeyo waaye, si ay dadku ugu kalsoonaadaan hay'adaha cadaaladda, si dadku u fahmaan cadaaladda.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa sheegay in wasaaraddiisu diyaarisay 10-ka hal abuur oo wax loogu qabanayo shaqo la'aanta.
Qorshaha isbeddelka qaranku waxa uu sameeyey 10 initiative ama 10 hal abuur oo looga gudbayo dhibaatada waxbarashada dalkeenna haysato, laga bilaabo yaraanta helitaanka fursadaha waxbarashada ama oo meelo badan ku baahsan, ama ha noqoto tayada waxbarashada iyo karaanka bani aadamka ee dadkeena sidii loo kordhin lahaa. Marka waxaa ii muuqda haddii qorshaheennu sidan uu ku taabagalo in isbeddel aad iyo aad u xoog badan uu ka dhici doono dhinacyada kala duwan ee bulshada.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene ayaa sheegay in 5ta sano ee soo socota ay fursad shaqo u heli doonaan 60,000 oo qof.
October iyo bisha hadda aan ku jirno November, waxaa halkan ka socday qorshihii isbeddelka qaranka oo hal sano soo socday, 2024 January ilaa iyo December inuu socdo. Khaasatan howlahan ee 16-ka October halkan ka bilowday waxay ahayd howlihii laababka ee mashaariicdii sida gooniga ahaa ee dalka inuu hormaro lagu karkarinayay meeshii looga doodayay. Waxaa halkan lagu qaban jiray shirar waaweyn oo ay ka soo qayb galeen 25-ta wasaaradood, hay'adaha kaleenta ee dowladda, private sectorka, civil society-ga ama bulshada rayidka, iyo hay'adaha deeqbixiyaasha iyo UN-ka oo Soomaaliya saaxiibo la ah oo arrimaha mashaariicda horumarka kala shaqeeyo. Qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed oo ah qorshaha lagu hagi doono horumarka dalka Soomaaliya 5ta sano oo soo socoto, 2025-ta ilaa iyo 2029-ka, ayaa diyaarintiisii iyo isku dabaridkiisii oo sanad soconaya baa halkan ka socdo. Maadaama marka arrinta laabka ay tahay, laababkii isbuucyadii laga soo shaqaynayey ayaa maanta waxaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo wixii laga shaqaynayay isbuucyadii la soo dhaafay, ka soo bilaabatay 16-kii Oktoobar ilaa hadda.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa ka qayb galay shirka, waxaana uu ammaanay dadaalada socda ee lagu diyaarinayo qorshaha isbeddelka qaranka.
Runtii waxaan leeyahay xilli loo baahnaa oo uu dalku u baahnaa inuu hal jiho u jeesto oo uu horumar gaarsiiyo wax soo saarka dalka ayuu mashruucan nagu soo saa'idinayaa. Maanta aad baan u faraxsanahay. Safarkii hore aan umid shaqaa socotay, laakiin maanta shaqadii oo dhammaatay oo ayadoo daata ah oo warbixin kooban ah oo aan halkan ugu imid waxay abuuraysaa yididiilo cusub in dalka maalgelin uu diyaar u yahay, in dalka horumar uu diyaar u yahay, in shaqo la'aanta baahday ay soo kordhin doonto shaqo abuuris ka badan 56,000 oo shaqo ah 5ta sano ay soo socoto. Waxaa sabab u ahaa mashruuca maanta halkan aan u joogno NTP.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegtay in dad dalka Kenya ka yimid ay gobolkaasi ku soo duuleen, colaadna ay ka horinayaan. Wariyaheenna Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed degana gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in gobolka ay colaad ka horinayaan dad ka yimid dalka Kenya. Waxay sheegeen in dadka wada dega gobolka ee walaalaha ah ay nabad ku wada noolaayeen, balse waxay tilmaameen in dadkii dhexdooda colaad laga horinayo lana diidan yahay wada noolaanshahooda. Si gaar ah waxay u tilmaameen in arrinkan dhaqaale uu ku bixinayo nin ay magaciisa ay ku sheegeen Cabdulqaadir Aadan Khaliif oo la dhashay Gafanaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif, ololaha ugu badanna uu isaga wado. Ugaas Yoonis Xaaji Cabdi Nuur oo ah nabadoon ka mid ah nabadoonnada beesha iyo qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay kulankan ayaa ku baaqay in xaaladda ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose lasoo fargeliyo, 24 saacna dalka ay ugu baxaan ragga ay sheegeen in ay dalka ay kusoo duuleen.
Shirkeeni jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimo ku soo kordhay beesha Garre, gaar ahaan kuwa degan Soomaaliya, taasoo ay odayaal ka yimi waddanka Kenya oo ay hogaaminayo Cabdiqaadir Aadan Khaliif, oo walaalkiisuna uu yahay gaafanaha uu ka yahay countiga Mandera, kaasoo ujeedkooda safarkooda uu yahay kicin iyo isku dirid bulsho ay ka abuuraya waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan laamaha amniga, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan intii dowladda federaalka qaabilsan aan u sheegaynaa inay dadkaasi ay yihiin dad abaabulun oo kicin bulsho wadaan, oo aynu idinka codsanayno inay 24 saac gudahoodii ay maaragtay waddankooda ay ku laabtaan.
Marka odayaashaasi inay naga qabtaan ayaan rabnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamsa Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaan ka codsanaynaa inay odayaashaasi dhaqanka ay ka yimid magaalada Nairobi inay naga qabtaan ayaan u baahannahay. Waxay abuurayaan bulshada dhexdeedii inay isku diraan, ay ku abuuraan dagaalo aan weliba aan weligooda aan ka dhex dhicin, weligoodana aan isdagaalin ayay ka dhex abuurayaan. Marka waxaan u baahannahay inay odayaashaasi 24 saac gudahoodii laga saaro, waddankoodii loo celiyo. Dhammaan walaalaha beelweynta Garre degan gobolka Shabeellada Hoose waxaan ogeysinaynaa in beelweynta Garre laisku dirayo, laga dhex abuurayo foodada iyo qalalaasada laga dhex abuurayo, oo u weyn ninka hadda abuurayo oo ka yimid magaalada Nairobi, Cabdiqaadir Aadan Khaliif.
Marka waxaan isugu nimaad shirkaani in aan ka hadalno mowqifkeena uga aadan aan baaq ugu dirayno dowladda Soomaaliya. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in aan cabasho ka nahay odayaasha dhaqanka ka yimid dalka Kenya, reerkani ka dhex abuurayaan qalalaaso siyaasadeed, taasoo ay usoo qaateen lacag ay uga soo qaateen governaha countiga Mandheera, annagoo og duruufaha ay ku nool yihiin reer Mandheera iyo countiga dadka ku nool, iyadoo loogu talagalay in dadkaasi loogu adeego wixii dhaqaalaha countiga ka soo galo, laguna kicinayo beelo walaalo ah oo lacag in loo qaybi la leeyahay, dad lagu aflagaadeynayo, beesha lagu kala geynayo, ayaan shirkeena jiraayad uga soo horjeednaa.
Kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Mahad Cabdi Aadan.
Dhammaan warmartiyeed ka soo baxay shir ay ku yeesheen beesha Garre maanta magaalada Muqdisho. Kow, waxaan ugu baaqaynaa inay ka foojignaadaan dadka abaabulan ee ka yimid dalka Kenya, kuwaas oo ka wada magaalada Muqdisho abaabul iyo duulaan ka dhan ah beelaha Garre. Labo, odayaashaas waxay dalka u yimaadeen inay isku diraan beelaha walaalaha ee Garre. Saddex, odayaashaas waxay magaalada Muqdisho ka wadeen maalmihii u dambeeyey shirar abaabulan, taas oo qarashaad badan lagu fangaraynayo. Afar, dhammaan waxaan uga digaynaa dadka walaalaha ee ku dhool magaalada Muqdisho, Shabeellada Hoose ee beelaha Garre, beesha Garre, inay ka foojignaadaan dadkaas. Waxaan mahadnaq iyo bogaadin u jeedinaynaa walaalaheen Mudulood si ay u adkeeyeen xiriirka walaaltinimo iyo dhaqanka iyo soo jireenka labada beel Garre iyo beesha Mudulood. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheen Mudulood inay dib qada sharaftii ay nagu casuumeen inay dib noogu dhigaan, maadaama ay jirto arrimo siyaasadeed bulshada dhexdeeda Garre oo kala qaybsanaan ay ka dhex jirto beesha Garre.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Haatana magaalada Nairobi. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi, ayaa magaalada Nairobi ku soo xiray shir ku saabsanaa mashruuca Nagaad Ee lagu horumarinayo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Waryaha inaga soo warrama magaalada Nairobi, Maxamed Tolman, ayaa warka inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa magaalada Nairobi ku shir gudoomiyey shir looga hadlayay mashruuca Nagaad, oo ah mashruuc ku saabsan horumarinta magaalooyinka iyo xoojinta awoodaha dowladaha hoose ee bixinta adeegyada iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada, xubnaha ka dowladda Soomaaliya, wakiilo ka socday Bangiga Adduunka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud. Mashruuca Nagaad waa mashruuc lagu horumariyey magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ayaa waxaa laga fuliyey magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Beledweyne, Kismaayo, Dhuusamareeb iyo Garowe, waxaana magaalooyinkaasi laga hirgeliyey mashaariic badan sida dhismaha wadooyin casri ah. Shirkan oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Nairobi ayaa intuu socday waxaa ka qayb galay maayarada magaalooyinka laga fuliyey mashruuca Nagaad iyo mas-uuliyiin kale, waxaana maanta si rasmiya usoo xiray wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda Mahdi Sheekh Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulamo gaara la qaatay madaxa ka socotay Bangiga Adduunka, waxaana ka wada hadleen horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya, Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa ka warbixiyey shirkan, isagoona sheegay inuu shirkan ahmiyad gaara u lahaa Soomaaliya, gaar ahaan horumarinta magaalooyinka.
Maanta halkan kusoo xidhnay shirka mashruuca Nagaad oo uga socday muddadii 3da usbuuc ahayd ee lasoo dhaafay, kaasoo kasoo qayb galeen maayarada iyo wasiirada dowlad goboleedyada iyo maayarada magaalooyinka uu mashruucani uu shaqada ka hayo. Runtii waxaa aada loo qiimeeyey mashruucan iyo waxqabadkiisa uu dalka ka hayo, kaasoo runtii udub dhexaad u ah horumarka muxuu ahaayey magaalooyinka iyo bulshada Soomaaliyeed, dib u soo celinteeda xagga jidadka magaalooyinka iyo xagga dib u dhiska degmooyinka lafteediyo. Marka mashruucan oo runtii muxuu ahaayey muddo soo socday oo hadda ay la joogaan maamulaha mashruuca iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaan halkan maanta ugu soo xidhnay howlwadeennadii iyo muxuu ahaayey ka qaybgalayaashii shirkan oo muhiimka u ahaa muxuu ahaayey horumarka dalka u ahaa. Halkaasaan muxuu ahaa kusoo gabagabaynay, kusoo gunaanaday. Waxaa kaloo iyadna muxuu ahaayeen ka qayb aan muxuu ahaa soo guddoomiyey oon ka qayb galnay shir aan ula lahayn Bangiga Adduunka oo ay kasoo qayb gashay agaasimaha guud ee mashaariicda bangiga ee Soomaaliya, Christina, iyo tiimkeeda, kaasoo muxuu ahaayey runtii aanu ka eegeynay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha mashaariicda markaasi muxuu ahaa ka shaqeysa, oo ah mashruuca SHIB iyo mashruuca Nagaad, kaasoo runtii lagu soo bandhigay waxqabadka guud ee labadaa mashruuc ay u hayaan dalka iyo howlaha ka socda muxuu ahaay dalka iyo waxa mustaqbalka u qorshaysan ee muxuu ahaay la qabanayo. Runtii wayna farax gelinaysaa nana dhiiri gelinaysaa inay labadaa mashruuc oo World Bank wadaaba ay runtii wax weyn oo horumarka dalka ah ay ku soo kordhinayaan. Mashruuca SHIB wuxuu muxuu ahaayey ka shaqaynayaa dhiska corridorska oo qiimeyn lagu samayn doono lana dhisi doono haddii Ilaahay mustaqbalka, oo kaasoo isku xidhi doona wadooyinka waaweyn ee dalka iyo wadamada aan deriska nahay, xagga muxuu ahaay connectivity-ga iyo xagga jidadka iyo xagga isgaarsiintaba. Waxaa kaloo runtii muxuu ahaayey mashruuca Nagaadna uu muxuu ahaa ka shaqeeyaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo dhan, oo hadda lagu soo daray inuu muxuu ahaa ka bilaabo magaalada Hargeysana uu ka bilaabo iyo magaalooyinka kale ee muxuu ahaay ee Somalilandba, si dalka dhan loo wada gaarsiiyo. Marka labadaa mashruucba waa mashaariic waaweyn oo dalka horumarkiisa xagga kaabayaasha dhaqaalaha ee runtii wax weyn ka taraya. Labadaas shir waan muxuu ahaay halkan kusoo guddoomiyey kuna soo muxuu ahaa gunaanadnay shirkaasi ee Nagaad. Waa mahadsantihi.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooran faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya nin ka caraysan furiinka xaaskiisa oo 35 qof ku dilay waddanka Shiinaha. Ugu yaraan 35 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen, 43 kalena ay dhaawacmeen kadib markii nin 62 sano jir ah oo baabuur uu watay Jiirsiiyey dad badan oo hordhoobnaa goob lagu dheelo ciyaaraha kala duwan oo ku taala koonfurta waddankaasi Shiinaha. Booliiska dalkaasi ayaa sheegay in ninkan oo lagu magacaabo Booliiska waddankaasi Shiinaha ayaa sheegay in ninkan oo lagu magacaabo Master Van uu si xowli ah ku soo galay goob ay dad badan ku jimicsanayeen, waxaana booliisku uu shaaciyey in ninkan la qabtay ka hor inta uusan ka baxsan meesha. Waxaa kale oo booliiska sheegay in eedeysanaha uu hadda koomo ku jiro laguna daaweynayo cisbitaal ku yaala waddankaasi Shiinaha, kadib markii dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen qoorta iyo qaybo ka mid ah jirkiisa. Baaritaano hordhaca ayaa muujinaya in ninkan weerarka geystay uu ka xumaaday qaybinta ama qaybta ka soo gaartay hanti uu lahaa oo loo kala qaybiyey isaga iyo xaaskiisa. Baaritaano hordhaca oo la sameeyey ayaa muujinaya in ninkan weerarka geystay uu ka xumaaday islamarkaana aada uga carooday qaybta ka soo gaadhay hanti loo kala qaybiyey isaga iyo xaaskiisii ay kala tageen. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.